Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa maanta magaalada Togwajaale u yimiday sidii ay u soo xalin lahaayeen khilaaf sida la sheegay ka dhex taagan maamulka magaalada Togwajaale iyo qaar ka mid ah ganacsatada, iyadoo wararka qaarkoodna sheegayaan in aanay jirin haba yaraatee wax khilaaf ah oo maamulka iyo ganacsatada ka dhex taagan, balse arrintani ay dabada ka riixayaan qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolka Gabiley.
Runtii socodkaygan wuxuu daaran yahay waxa weeye de sidaa wasiiradu sheegeen, had iyo jeer waxaanu il dheer ku haynaa gobollada iyo degmooyinka, khaas ahaan gobollada ama degmooyinka xasaasiga ah ee Wajaale ka mid tahay. Wajaale waxa weeyaan magaalo ganacsi oo runtii ganacsi ballaadhan ama ganacsiga meelaha ugu ballaadhan ee Somaliland kuwa ugu qiimaha badan bay ka mid tahay Wajaale. Waxaana runtii yaalla dhaqaalaha reer Somaliland intiisa badan. Halkaa waxay ka tahay magaalo runtii ka weyn degme ahaan magaca lagu sheego marka qiimaheeda la eego. Mar labaadka waxay ku taallaa xuduud ama waa dariiqa keliya ee sharciga ah ee innaga iyo dalka Itoobiya ee ballaadhan ee aynu saaxiibka nahay isaga furan tahay.
Wasiirka wasaaradda daakhiliga oo mas'uuliyaddiisu ay tahay gobollada iyo degmooyinka iyo amniga gudaha ayaanu la soconnay.
Wafdiga wasiirka hoggaaminaya kolley wuxuu u yimi Wajaale xoogaala noqoshada xaaladda degmada iyo sidii arrimo fara badan runtii looga wada hadli lahaa. Kolley schedule iyo qorshe ayuu wafdigu marka maadaama halkan fadhido odayaashan iyo xildhibaanada golaha deegaanku way hadli waana la iswareysanay. Qoliyaha guddiga horumarinta magaalada, guddida ganacsatada iyo guddiyo kalena waxay rabaan in la arko. Marka cid kasta oo ama hadday wax tabashay jirto ama haddii xubni ay jiraan, maanta wasiirku wuxuu u yimi inuu xoogaal dhaba u noqdo.
Iyo hadallada idin soo gaaray aad sidii aad uga muxuu ahaye uga xog aad isku xilqaanteen aad ku xog keentaan, waana runoo kolley dee marka xil la hayo jaanibyo badan baa wararku idinka imanayaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaad isaga xil saarteen.
Si fiican oo sharaf iyo maamuusku ku jiro ayuu hadalka inoogu bilaabmi doonaa, guntana waa loo dhaadhici doonaa. Wixii qarsoon iyo wixii aan qarsooninba maanta lagu kala tegi maayo waan malaynayaa. Anigu haddii aan qaldanahayna, nin xoola u soo doontay degmada Togwajaale ama dalka Somaliland ilaa intan intaas soo gaadhayan wax soo baranayay, waxaan ahaa nin dibaddana ka halgamayey, gudahana ka halgamayey. Marka mar kasta haddaan qalad leeyahay, degmada, gobolka, bulshada caafimaadka qabto oo dhan way og tahay.
Dhowaan ayay ahayd markii barasaabka gobolka Gabiley sheegay in wasiiro ka soo jeeda gobolka Gabiley ay maamulada degmooyinka ku amrayaan inay bixiyaan lacago laaluush ah, balse uuna marnaba ka ogolaan doonin in lacago laaluush ah ay ka qaadaan maamuladaasi, isagoo wacad ku maray barasaabka gobolka Gabiley inaanu marnaba yeeli doonin in la bedelo maamuladan isla jaan qaaday ee ka shaqaynaya horumarka gobolka Gabiley.
Waxoogaa faragelina wasiiro gobolka soo jeeday nagu hayaan baa jirta. Waxaan leeyahay aniga markii la bedelo unbaa la bedeli doonaa maayarada aan anigu ogolay in la bedelo. Maayarada isla haysta marka aniga la bedelo unbaa la bedeli doonaa, taasaan u sheegay iyagana. Waxa weeye maamul isla jaan qaaday oo aanan ka ogolayn faragelin. Wallahi inaan lacag laga qaado halka Hargeysa wasiir lagu siinayo, wasiir baad la siinayo. Wasiir baad la siinayo wallahi aanay jirin. Marka ninkii doonayo maayar aad leedahay, wallahi inaan gobolka imanayn maayar aad leedahay intaan ugu joogo. Aad baan ugu kalsoonahay runtii maamulka maanta aan meesha wada joogno.
Iyo degmooyinkiisa hoos yimaada, balse ilaa hadda lama oga meel ay ku dambayn doonto arrintani. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ay isweydiinayaan dadweynaha Togwajaale ayaa ah: ma la bedeli doonaa maamulkani oo ma u hirgeli doontaa wasiirada ujeedadoodu? Haddii ay ku guulaystaan wasiiradu, ma iscasili doonaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine, maadaama uu hore ugu wacad maray inta uu joogo inaan la bedeli doonin maamulkani? Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan, Ilka Case,